Wasaaradda Qorshaynta Qaranka oo maanta wafdigan hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, Cabdicasiis Cagaweyne, maayirka degmada Sallaxley, mas-uuliyiinta hablaha, taliyaha saldhigga Sallaxley, dhammaan rag iyo dumarba, marti sharafta na soo dhoweysay ee ilaa iyo Sallaxley markanu ka soo bilownay ina guuxa laanqayraha iyo runtii Qoolbuulale oo wixiiba isku wada fuuqsaday oo runtii kufuwan axad kaga dhigay soo dhoweynta maanta halkan ka dhacday iyo dareenka jacaylka ay u qabaan madaxdooda iyo xusbigooda. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, saaka wafdiga iyagaa wasiirku hogaaminayo waxaanu ka soo baxnay magaalada Hargeysa. Ujeeddada safarka iyagana wuxuu daaran yahay, haddii aan reer Qoolbuulalo uu idiin sheego iyo guud ahaan dadka kale ee warbaahintaba ka daawanaya, halkaa waxaa aragteen oo ku yaala inaanu si guud haddaan u sheego xadhika jarka mashaariicaha kala duwan ee xusbiga iyo xukuumadda Kulmiye ee madaxweynaha qaranku garwadeega ka yahay, inaanu xadhika jar runtii aanu samayno oo aanu dadkii iyo deegaankii loo qabtay aanu ku wareejino. Haddaba waxaanu wareejinaynaa oo maanta halkan aan u soconnaa dhaamkaa aragtaan ee buuxa ee Ilaahay mahadaa ka gaadhee wasaaradda biyaha iyo hay-adda Action Aid ay iska kaashadeen in maanta aynu xadhiga ka jarno oo wasiir ku-xigeenka biyuhu wafdigaa wasaaradda biyaha hogaaminayo. Waxaa kale oo iyadana maanta aynu xadhiga ka jari doonaa biyogelintii magaalada Qoolbuulale loo sameeyey. Dhaamkaasoo keliya halkaa dee lagama qodin, magaalada biyaha la geliyey. Waxaynu biyaha gelinay shan goobood oo maanta qasabadii biyihii dadku ay ka cabayaan. Saldhiggaa bilayska qasabad baa loo jiiday, caafimaadkana MCH kana biyaha loo jiiday, allahuma sal MC masaajidkana biyaha loo jiiday, iskuulkana biyaha loo jiiday. Magaalada bartankeedana waxaynu ka samaynay waxaan la yidhaha kayoska amaba meelahan ay dadku biyaha ay ka dhaansadaan. Shantaa meelood iyo dhaamkaas inaynu maanta xadhigga aynu ka jarno oo markaynu xafladdan dhammaysano wasiirku uu ka soo falaxasho amaba uu ka soo cabo magaalada Qoolbuulale runtii bartankeeda. Taasi waa biyaha iyo mashaariicaha biyo ee laga fuliyey. Hore waxaynu u ogeyn in saldhiggii aynu samaynay, waxaynu hore u ogeyn inaynu caafimaadkii wax ka qabannay, waxaynu u ogeyn oo maanta fayskiisii labaad isaguna aanu sidnaa qaybtii iskuulkii boardingka ahaa in magaalada Qoolbuulo loogu tagnay. Haddaba waxyaabaha inoo qabsoomay ee runtii mudan dee in aad ka markhaati kacdeen idinkuna ee mudanna runtii dee wax la taaban kara ah, inagu reer Qoolbuulale haddaynu nahay, marka koowaad cid kasta oo wax inoo qabatay dee waynu uga mahad celinaynaa. Mahadnaqaa Ilaahay ka sakow, cidda inoo qabatay iyo cidda ka soo shaqaysay dee runtii halkanaad ka qirteen oo aad ka sheegteen. Marka maanta waxa kale oo waxaan u baahannahay dee inaynu horta ducaysano oo aynu nidhaahno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ducadaas iyo mahadnaqaas taasaa horta inagu waajiba. Intaa marka laga yimaado, maanta waxa aan ka sidaa wasiirkii arrimaha gudaha ahna guddoomiyihii xusbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo isaguna dee ah oday weyn oo mujaahidood wada garanaysaan. Saldhiggaa iminka aynu arkayno ee la dhisay, Xildhibaan Iid baa gaadhigii ka horreeyey runtii ku deeqay. Gaadhigaa lagu deeqay waa idiin shaqaynayey.
Waynu waxyaabihii ujeeddada waynu ka gaadhnay, mukhaadaraadkii iyo waxyaabihii dhibtay nagu hayay deegaanka waynu kula dagaalanay. Markaanu aragnay baahiyaha weyne loo qabo, waxaanu codsi ula tagnay wasiirka arrimaha gudaha. Runtii isaguna wuxuu maanta iisoo dhibaa wada gaadhiga laangaruusalka ah ee runtii halkaa hortiina ka muuqda. Waxaan doonayaa isagana inaan uga mahad celiyo, marka laga yimaado wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka bilayska Jenaraal Jannagale, oo isaguna hawshaa si fiican runtii loola shaqeeyey. Wixii aanu ka codsannay ee gaadhiga baahiyihiisa ah ee aasaasiga ahaa, isaguna runtii si fiican noogala shaqeeyey. Jenaraalkana runtii aad iyo aad baan isagana mar labaad aan halkan uga mahad celinaya. Intaa marka laga yimaado mahadnaqa aanu mahad celinayo, waxaan doonayaa, waan israacsanayaaye, taliyaha degmada Sallaxley inaan ku wareejiyo gaadhigii laangaruusalka ahaa ee aan ugu talagalnay saldhigga Qoolbuulale. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, taliye. Gaadhigaana runtii dee naga guddooma, guddoonkaas taasina waa taa. Aad iyo aad taasi waa qodobka. Ugu dambayntii haddaba qodobka aan doonayaa waxa weeyaan adeegyadaa faraha badan lee laga fuliyey. Fariintayda u dambaysa aan diraya waxa weeyaan waxyaabaha adeegyada aasaasigaa ee magaala yeelato runtii Qoolbuulale waa laga fuliyey. Laba qodob baan doonayaa inaan ka hadlo. Qodob waata koowaade, waxaa hadhay adeegyadii dadka. Ganacsatada reer Qoolbuulale ayaan halkan anigu maanta fariin uga diraya, amba Hargeysa ha joogaan amaba qurbaha ha joogaane. Waxaan leeyahay reer Qoolbuulalow, in badan baa aragteen meel adeegyo dowladdu ay bixiso laga cabanayo. Maanta dowladdii waxay ka cabanaysaa dadkeedii bay ka cabanaysaa, waxaanay uga cabanaysaa lama soo dhisan, ganacsatadii magaaladu may soo dhisan. Waxaa weli ku yaalla dargadihii aynu berigii dhowr iyo lixdankii aynu aasaasnay laga sameeyo. Haddaba waxaanu codsanaynaa inay ganacsatada reer Qoolbuulale magaalada Qoolbuulale runtii ay soo dhistaan oo laga sameeyo daara, laga dhiso runtii wax dhismaha hore la bedelo, maalgashi magaalada in lagu sameeyo. Taasaan ka codsanayaa ganacsatada runtii reer Qoolbuulale. Codsiga labaad ee aan dirayaa waxa weeyaan, ee aan reer Qoolbuulale kaga tegaya, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dee nimbe togey tacabkaa maal. Annagu dee waxa iyagu waa itusoo taabsi. Waxaanu qabannay qof kasta waa ka markhaati, waa wax la taaban karo, la arki karo. Waxaan u qabanaynay waajib iyo mas-uuliyad deegaanka naga saaran bay ahayd. Dadka kale inala midkaana intaa in loo qabto iyaduna xaq bay u lahaayeen, laakiin waxaanu doonaynaa dee roobka Ilaahay wadaan dadka wada gaadhin. Qoolbuulale waa loo badiyey, waa loo loogay, runtii wax badan baa, mashaariico fara badan baa soo gaadhay. Waar idinkuna maanta maalintii tacabkii aad soo celin lahaydeen ayaa maanta la taaganya. Waa maalintii codka iyo sanduuqa Qoolbuulale iyo deegaanada ku xeeran la dhigaa. Dee maanta halkaas xidhiir halkaa waxa ka yeeshaan ayaa reer Qoolbuulale naga dhexeeya. Taasna fariintaas baan kaga tegayaa. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne oo ayaan runtii kusoo dhawey, insha Allah.